Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waana wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa waxay kursiga keyd ku haysaa xidiga garabka bidix ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, Antoine Griezmann. Kooxda Barcelona ayay si amaha ugu soo qaadatay sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay. 2 sano amaha ayaa la siiyey. Haddii si toosa ugu ciyaaro ciyaaryahankanna, kooxda kubadda cagta ee Barcelona Atletico Madrid waxay uga baahan tahay lacag gaaraysa 40 milyan si ciyaaryahankan ay uga iibsato. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo arrintaasi ka biyo diidan ayaa waxay ciyaarsiinaysaa in ka yar 45 daqiiqo ciyaar walba. Macalinka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Diego Simeone, ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna tilmaamay in dhaqaale 40 milyan aysan u hayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana sababta ku kalifaysa Antoine Griezmann in kursiga keydka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uu ka galo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Southampton ayaa iska diiday 50 milyan oo imaanaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna uga baahan tahay xidigka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Belgiumka iyo kooxda kubadda cagta ee Southampton, Romeo Lavia. 18 jirkan da'da yarka ayaa maalmihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga waxaa raadinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Danishka ee Christian Eriksen ayaa ka hadlay kulamadii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale waxyaabihii ku kalifay in Tottenham uu ku biiri waayay, sidoo kale uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay kusoo jiidatay mushaaraad fara badan, 43 milyan ayay markaasi uu ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester. Dhanka kale, kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ayaa la ciyaaray. Haddii aan ku bilaabno horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Juventus 1-1 ayaa lagu celiyey kulan Fiorentina ay marti u ahayd. Kooxda kubadda cagta AC Milan 3-2 ayay uga badisay kooxda kubadda cagta Inter Milan kulankii ka dhacay garoonka San Siro ay labada kooxood mar ay ku midaysan yihiin. Kulankan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dardar adag muujisay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan qaar ka tirsan ciyaartoyda ugu muhiimsaneed uu ka mid yahay Romelu Lukaku kulankan uu ka maqnay. Kooxda kubadda cagta Laziona 2-1 ayaa looga badiyay oo Napoli ayaa soo booqay. Kulamo kale ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Spezia Bologna ayay kulan la ciyaari doonta, Hellas Verona Sampdoria ayay wajihi doonta. Kooxda kubadda cagta Udinese Rome ayay kulan la ciyaari doonta. Horyaalka wadanka Ingiriiska haddaan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool 0-0 ayay la gashay Everton kulankii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta ee Everton ee Goodison Park. Kooxda kubadda cagta ee Brentford iyo Leeds ayaa wada ciyaaro, Leeds 5-2 ayaa looga badiyay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea West Ham ayay guul weyn ka gaartay kulan 2-1 kusoo gabagaboobay. Newcastle kulankeedii xiga ayay barbardhac galaysaa kulan 0-0 kusoo gaba. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iyo waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee AFC Bournemouth kulan 3-2 kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham 2-1 ayay uga badisay dhigeeda Fulham. Ee Wolverhampton Wanderers Southampton ayay 1-0 uga badisay. Aston Villa iyo Manchester City 1-1 ayay galeen. Laba kulan ayaa horyaalka wadanka Ingiriiska laga ciyaari doona. Brighton and Hove Albion ayaa soo dhawey doonta dhigeeda Leicester. Kulanka ugu adag toddobaadkan, Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii aan eegno horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca Betis ayay la ciyaarto, 1-1 kulankooda kusoo gabagaboobay. Real Madridna 2-1 kooxda kubadda cagta Real Betis ayay guul weyn markaas uga gaartay. Karim Benzema shabaqa ma gaarin kulankii shalayto ay ciyaareen. Kooxda kubadda cagta Real Sociedadna 1-1 ayay ku celisay Atletico Madrid oo kamid ah kooxaha u dagaalamaya horyaalka wadanka Spain. Kooxda kubadda cagta Sevilla Barcelona ayay la ciyaartay, 3-0 ayaa looga badiyay. Kulamo kale ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Osasuna Real Valladolid ayay la ciyaari doontaa. Athletic Clubna Espanyol ayay la ciyaari doontaa. Villarrealna kooxda kubadda cagta Elche ayay wajihi doontaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Valenciana kooxda kubadda cagta ee Getafe ayay kulan wajihi doontaa. Bayern Munich barbara ayaa lagu celiyay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Parisna kulanka ciyaartay horyaalka wadanka Faransiiska 3-0 ayay ku badisay. Horyaalka wadanka Faransiiska ee lagaagayay horkacaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.